Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii saddexaad ee daawada. Iyaguna xogaha dhuuhaynaya ee ka soo susumaya sidan iyo ceelka Ardasababa ayaa bitinaya in dowladda Itoobiya laga hoos qaaday xog dahsoon oo ay soo hardafeen qolyaha wararka mishiiqsada. Tibixdan ayaa sheegaysa in Itoobiya ay ogaatay xidhiidh iyo daawo hoose oo dhex martay reerihii rogmada ee waqooyiga Itoobiya iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Waxa ay xukuumadda Abiy Axmed ogaatay, baa la yidhi, in TPLF iyo Al-Shabaab ay haatan noqdeen uliya diirkeed, islamarkaana ay isgarabsan doonaan iyagoo iska kaashanaya arrimo badan oo dhinaca dagaalka ah, tiyo ay dheer tahay isdhaafsiga xogta, isudusinta dabka iyo baaruudda, iyo weliba u kala dabqaadista labada dhinac. Waxaa la sheegay in xidhiidhkani uu soo taxnaa teer iyo gugii hore. Itoobiya ayaa ka walaacsan in baaruudda horumarsan ee gaarayacuunta Tigree ay gacanta u gasho kooxda Al-Shabaab oo dhowaan soo hululatay dhulka Soomaali Galbeed. Dhinaca kale, xukuumadda Ardasababa ayaa iyana ogaatay in dagaalyahanadii dhowaan weerar hakaaga ku soo ekeeyay dhulka Soomaali Galbeed ay ku jireen kooxo jaabajaaba ah oo ka soo kala jeeda reeraha kale ah Qotida Oramada, Bashaanguusha, qolyaha koonfureed iyo weliba duulka Siidaame la yidhi. Sida ay xogta lasoo halqafay biniixinayso, kooxda TPLF ayaa lahayd abaabulkii ugu ballaadhnaa, gaar ahaana gulufkii bishii hore ka dhacay dhulka Soomaali Galbeed, iyadoo yoolkuna ahaa in la tilmaansado biiralayda Mooyaale oo kaabiga ku haya qaydka u dhexeeya Itoobiya iyo gafar culusta Kenya. Iyagana waxaa jaraad uubatays iyo qaylo ugu haya, sidoo kalena bowdu ka baxaysay margoogyaha lagu yooyootamo ee dalka Masar. Waxay dadka reer Qaahira ay qaadaadhigayeen kadib markii laga war helay inuu ninka dalkaasi ku horkaajay Cabdifataax Siisi uu soo gatay coomaade ay duulka tadhahay gadan karaan, kaas oo uu ka bixiyey ama ka madhay cuudan 500 oo lag milyuun oo shilmada Maraykaana. Taanooyinkan ciidda iyo camaarka ka badan ayaa lagu soo warramaya in lagu soo iibiyey hal diyaarad oo ah kuwa lagu dekeeyo, islamarkaana ay raacaan madaxda tadhahday. Dadka reer Masar oo u badan qaadamadhergaan aan laba xilli wax wada curaagan karin, wixii nafta lagu sasabi jirayna aan heli karin, ayaa si weyn uga wisiisiyey waxaana uu ku kacay ninka tunka gaaban ee Cabdifataax Siisi, taasoo ay ku tilmaameen mid dhiigbax ku ah dhaqaalaha aan buurnayn ee dalkaasi. Dadka ayaa ku doodaya in bowladaha halkaasi lagu bixiyey ay dalkaasi u goyn lahayd adeeg sidan dhaamaa oo wax u tara, islamarkaana ay ka muuqan lahaayeen meelo kale oo bulshada dheef u yeelata. Waxaa iyaguna jira dad arrinkaasi gaashaanka u daruuray, kuwaasoo ku garramay in madaxweynuhu uu yahay sumadii qaranka, taa aawadeedna loo baahan yahay inuu si la yaqaan u tamashleeyo. Madaxda qaaradda Afrika ayaa ah kuwo lagu tilmaamo masheexayaal aan haba yaraatee dubaaqooda ku hayn in dantooda gaarka ah laga hormariyo ta dadka ay talada u hayaan. Waxaa marar badan dhacda in waxaan sakaara ka cabin ay ka dhiibaan xoolo aanu maanku qaadi karin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Daawada, iyaguna wararka ka imanaya gafuur culusta Kenya ayaa sheegaya in gaal shiraha lagu hubsaday dad tiradoodu gaadhayso 40 qof, kuwaasoo laga qaqabtay jidadka iyo toobiyaasha magaalada saaran xeebta ah ee Mombasa. Dadka la taxaabay oo ahaa duul Carbeed, isla jeerkaasna u dhashay dalka Urdun, ayaa laba diblo loo xidhay kadib markii laga wacaal helay inay gacmaha hoorsadeen washaysiga ugaalid ah labaliqah ee aanay wax badani ka go'in haddiiba loo soo dawara doonto. Booliiska dalkaasi oo war ka soo saaray dadkan ayaa bitiyey in lagu soo wargeliyey tuugsatadan dawarsiga ka wada jidadka Mombasa, kadibna ay u soo qaateen xadhiggii lagu tigtigi lahaa, maadaama ay dadku ka istaageen qilana wiilana. Duulka bilays ayaa intaa ku daray in dadkani ay ahaayeen tamashla dalxiis iyo indhadoogsi majaas u tegey, balse ay caantaynadii ka dhammaadeen oo laga furtay, islamarkaana waayey wixii ay dhuuni ka dhigan lahaayeen. Waxaa la sheegay in kolkii la waraystay ay ku deexdeen inaanay tuugsiga xoogsi ahaan ugu socon, balse ay maaganaayeen in loo dhiibo waxoogay uskaga oo ay jicsin ka dhigtaan si ay ugu boqoolaan meeshii ay horeba uga soo hankagaareen. Dad badan ayaa yaab iyo dhabanhays ku tilmaamay in la arko maraweyntii Carbeed oo lanansanaysa gorofta caydheed, isla jeerkaasna wax ka sugaysa reeraha qaansalayda ee gafur culusta Kenya. Isaguna xisbiga dalka Britain dambaabaha ayaa wambarka ra'iisul wasaaraha kula itaalay haweeneyda salluuqan oo soogan, sidoo kalena magaceeda la yidhi Liz Truss, iyadoo hore ugu balawaadhay gambadhka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska. In ka badan 81,000 oo qof ayaa codkooda taartay afadan oo ay si daran u beretameen ninka ka soo hangagaaray sidan iyo dalka Hindiya. Naagta loo kooreeyey faraskii kadaaliyi jiray ayaa sheegtay inay wax badan ka doorin doonto arrimaha isku higaagan islamarkaana isku muqlaysan ee dalkaasi ka taagan, sidoo kalena ay ka midka yihiin abaaraha, oodalululka, dabka oomaaraya, holaca qiiqaya, webiyada guray, kaymaha shubbeelay, wisiisiga dadka iyo doobadka isdabahaya ee sidii daadkii xaabaale majaa ugu jabay.
Waxay sheegtay inay si weyn uga howlgeli doonto arrimihii uu gabay duqii madaxu booshka ah ee Boris Johnson, kuwaas oo ay ugu horrayso arrinta dhaqaalaha dalkaasi oo hadda maraya heer uu gaadho in dherigu saabka ka galo. Docda kale, wiilkii diiqa lagaga furfuray talada Britain ee Boris Johnson ayaa maanta gadiidkii sidii awr la kabaalqaaday u daadiyey wixii heeryo iyo rar la saarsaaray, isaga oo weydaartay cabuudhii uu ka doobi jiray ee ku taalay bartamaha ceelka London. Ninkan ayaa xildhibaanada jaalkiisa ka duraantay in lala shaqeeyo afadan meesha ka dumaashay, isagoo si duur xulan ah u sheegay inuu ciyoon soo laaban doono. Wararka iyaguna naga soo gaadhaya gobolka Ciidda Cas ee Galgaduud ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay halkaasi ka wadaan dagaal aad u ba'an, kaas oo ay isku haleeleen kooxaha guntiga gaaban ee macawisleyda loo yaqaan. Xogaha ayaa sheegaya in Al-Shabaab dukum daakum ka dhigeen baraagihii lagu oonbixi jiray ee halkaasi ku yaalay, iyagoo sidoo kale dhulka la simay birihii warlaliska ee qolyaha isgaadhsiintu ay halkaasi ku lahaayeen. Dagaalka xooggiisa ayaa lagu warramayaa inuu ka socdo deegaanka Caddo Kibir oo kaabiga u saaran, sidoo kalena aan tahan ka dheerayn degmada Baxdo. Dhulkan oo ah Omos iyo Oomane goraygu sule ka dhaqaaqay ayaa la sheegayaa in hadda dad badani surmi la'aan iyo weliba haraad ugu jidiin go'een, maadaama la duugay xurfadihii biyaha laga dhaansan jiray ee halkaasi laga faadhfaadhay. Docda kale, ninka hayska leh ee dembaaba maamulka aan haynin itaalka badan ee Galmudug, Hebelkay Qoorqoor, ayaa isla soo jacfiiriyey Muuse Nawiyo Baroor, isaga oo ku qayliyey in Al-Shabaab ay karkaarada soo jabsatay, isla jeerkaasna ay soo qaadatay. Waxa uu sheegay in la joogo miligii gacan wax lagaga wanaajin lahaa qolyahan gebagabeynaya dadka reer Galguduud, isagoo dhiggiisana Xasan Sheekh Maxamuud ka duraantay in lagu garab siiyo diriirta halkaasi ka durfaandhabaysa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka iyaguna ka soo deedamaya sidan iyo ceelka Xamar ayaa sheegaya inuu dhabbada ku soo jiro magacaabista duqa magaalada saaran coonka badweynta Hindiya ee Muqdisho. Wambarka waabidkii ay soo gandoodi jireen oo shahwiye Abgaal ayaa waxaa gugan quudaraynayay beesha afar qooblaha lagu magacaabo ee Murursade, kuwaas oo ah curadka beesha Hawiye. Reer Dayniile iyo dadka deegaanka Galhareeri ayaa la sheegay inay dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud ka duraanteen inuu kalkan iyaga kula itaalo ama maqaarka u marmariyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, halkii uu sad uga dhigi lahaa tolkiisa Abgaal. Waxaa lagu soo warramayaa inuu taasi Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha ka furaystay, isagoo tale ku gaadhay inaanu wambarkaasina u dhaafin qolyaha muufada malafsada ee reer Kaaraan. Waxaa xoguhu sheegayaan in ciyoon la soo taagi doono ninka magaciisa la yidhi Sheekh Yuusuf Madaale, oo lahaan taxdhiga beesha Abgaal, gaar ahaana jifada Daa'uud la yidhi. Waxaa wararku tibaaxayaan in gebi ahaanba ay arrinkaasi gaashaanka u daruureen oosha Murursade oo iyagu horeba uga gows haystay xukuumaddii dhowaan la malaqbooriyey. Si kastaba ha ahaatee, tawaawicii iyo wixii ay gar sheegteen oosha Murursade ayaa ku dhacay dhaga awdalan, iyadoo aan haba yaraatee laga hoos qaadin wixii ay ka dalbadeen madaxweynaha Soomaaliya. Iyaguna jabhaddii ONLF ayaa sheegtay inaanay noqon doonin digaaggii daawada looga dhigay ukuntii uu dhalay. Waxay sheegeen in la isla wada yaqaano duulka Canfareed taagtooda iyo tukurtoodaba, islamarkaana Soomaali markaa halkan la iska dhigo ay dadka ku dhaqan galbeedka gobolka City iyo deegaamada Garbaciise ay ku filnaan doonaan. Waxay sheegeen inaanay yeeli doonin inay danaakiladu qaadato ama bahoobido oo dhul Soomaaliyeed iyadoo garab ka helaysa dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxay sheegeen inaanay sinaba u yeeli doonin tiyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu garab gelayo, isla jeerkaasna u yimaado dhulka Soomaali Galbeed, dabadeedna amar la siiyo madaxweyne Mustafa Cagjar, iyadoo dhegta loogu sheegayo iskaga hadh dhulka Canfartu qaadatay oo dhulkiinna ayaannu bogcado idinka siinaynaa. Waxa uu sheegay hoggaanka arrimaha diblomaasiyadda ee ururka ONLF, ninka magaciisa la yidhi Nuur Faatule, inay taasi tahay xariiq iyo calaamad mudarro ku ah dadka Soomaalida, taasoo ay wadaan buu yidhi qolyaha la baxay xisbiga Barwaaqo oo aan haba yaraatee wax dana u wadin Soomaalida aan ka ahayn hagardaamo. Waxa uu hadalkiisa ku soo afmeeray Nuur Faatule: ONLF xaaladda gobolka City waxay ka leedahay go'aan cad, ma aqbali karno inaan noqonno digaagadii intay bukootay dawada looga dhigay ukuntoodii. Docda kale, ilaa iyo iminka waxaa la sheegayaa inaanay jabhaddii qubtay hilka iyo heeryada ee ONLF aanay ka dibinjaaqin eedayn ay la daba haabgaalayaan qolyaha aflulatada leh ee wararka dabsada kana howlgala ceelka Ardasababa oo soo xarxariiqayay in ONLF ay xidhiir dahsoon la leedahay gabraaratada TPLF, marka laga reebo guddoomiyaha ONLF oo fariin ka dhiibtay margoogta wax lasoo hulluuqsiiyey, isagoo ka dalbaday inay caddayn keenaan iyo warkaasu kasiinada ama rushada dhabta ah ee uu leeyahay. Weriyaasha iyo mareegaha ku hadla afka dowladda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa soo gasangeeray in ONLF iyo TPLF ay ku dambeeyeen uliya diirkeed, sidoo kalena ay wada shaqayn leeyihiin fallaagada Al-Shabaab iyo kooxda la dhaho Onaag Shaane. Intaa warranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy.
Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaad doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro.